Mudane Muusaa ka muuqda mugiyo miisaan la ciiray, sidaan kuugu hanweynaheen horeba kuugu naqaanay, hawsha waad u wadaayoon ku hareer soconaayo.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku maraya gobolada galbeedka Somaliland, ayaa habeenkii xalay u hoyday gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland oo dareensan muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin wax soo saarku, loogana faa'iidaysan lahaa wakhtiyada roobabka, bulshaduna ay u xadhka xidhan lahayd sidii ay ciiddooda hooye wax soo saar uga samayn lahaayeen, si ay wakhtiyada abaaraha ay uga gaashaantaan islamarkaana ay uga hortagaan, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tagay mashaariicda qiimaha qaranka u leh ee waxbeerista, kaasoo ka socda banka Tog Wajaale, waxaana gacanta ku haysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariicdaasi mid mid u dul tagay, kaasi oo soo kormeeray islamarkaana indhaindheeyey qaabka ay mashaariicdaasi u socdaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa madaxweynaha u sharaxayay qaybaha kala duwan ee wax soo saarku uu ka kooban yahay, muddadii ay socdeen iyo sida loogu aayay.
Bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye, aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga, hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kane roob ma baahna ee wuxuu yar sugayaa cadceed. Xalayna waa ka ku da'ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafay kani. Kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku hawlannahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray islamarkaana uu soo indhaindheeyey halka ay marayaan beere ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya madaxweynaha Somaliland arrimahaasi, waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay na siiyey nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Ilaahay na siiyey baa mahadleh. Innaguna nimcada Ilahay nu ka faa'idaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka, aad iyo aad baynu uga dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wada, inagoo aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono. Haddii Alla idhahdo, haddii Ilahay nimcadan wado, waxayla tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu badhaar laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku haray dadka ma xigtaan, laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow intaa waxay ii taageerun bay leeyihin.
Mashruucan ballaadhan ee wax soo saarka ee wadda Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax weyn ka tari doona marka uu hadhuurkaasi soo go'o. Waxaana uu sharaxay madaxweynaha Somaliland markii uu kormeerayay beerahaasi laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo booliska, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland uga warramay qiimaha wax soo saarku uu dalka u leeyahay.
Gallaydiina waan goynay. Halkan xeradiina halkay noo jirta way kuusan tahay oo haa waan kuusnay oo halkanay noo taallaa xerada oo way bislaatay iyadu. Marka alxamdulilah, maanta dhulku waa 18 daagoo min 2 kilomitir isku wareegaa taliyaa dee, alxamdulilah.
Waxaanu qodnay 124 daag oo noocaasa ayaa qodan iyo 25 geleya. 25-ka 10 waanu jarnay oo waxay yaallaan halkan kaam ka yaallaan.
Waxa aanu kuu sheegaynaa maanta hadhuurka ka soo baxaya iyo caleenta ka soo baxaysa mashruuca degmada Togwajaale Somaliland dhammaanteed bay ku filan tahay.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley waxa ay salaadii Jimcaha kula tukadeen magaalada Gabiley. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, Gabiley.